Kulankani oo ka qabsoomay xafiiska guddoomiyaha gobolka Awdal ayaa lagaga arrinsanayey saameynta dadka soo galootiga ee kusoo qulqulaya magaalada Boorame iyo guud ahaan gobolka Awdal oo tiradoodu muddooyinkii ugu dambeysay marba marka ka dambeysa ay kor u sii kacayso. Kulankani ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha Somaliland, guddoomiyaha gobolka Awdal iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo iska xog waraystay saameynta dadka soo galootigu ay ku yeelan karaan bulshooyinka kala duwan ee ku nool xuduudaha Somaliland, oo ugu horeeyo gobolka Awdal oo ah kan xuduudaha ugu badan la wadaaga dalalka kala duwan ee aynu jaarka nahay.
Maanta oo Axada ay bishu tahay 22 bishii sideedaad, waxaa xarunta gobolka Awdal booqasho noogu yimi guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha. Waxaanu ka wada hadlaynay bal xaaladda gobolka ee soo galootiga halka ay marayso. Waanu ugu warrannay inaannu nahay gobolka ugu badan ee iminka aad mooddo in lagu soo jabayba. Waxaanu uga warrannay gobolka ugu badan ee degenaanshiyaha ugu badan ka dhex jiro eena lagu dhex abuurmay. Waxaanu uga warrannay in arrintaas ay iminka wax ka qabasho leedahay, hadhowse aanay ka daba ka yeelanaynin. Waa aafo gobol iyo mid qaran labadaba. Sidaa darteed waxaanu isla garannay wixii annagu gobol ahaan aanu sii qaban karna aanu sii qabanno, waxa kalena tala qaran laga yeesho. Way ku mahadsan yihiin hay-adda oo maanta xog soo doontay inay xogagaal noqoto bal xaaladda jirtaa siday tahay markii ay qayladhaantayadii soo aqbaleen.
Waxaanu kaloo uga mahadnaqaynaa warbixinta dhammayska tiran ee ay naga siiyeen xaaladda dadka soo galeetiga ah ee gobolka jooga. Runtii safarka saaka aanu ku nimi waa safarkii labaad ee gobol aanu ku tagnay. Markii hore saaka Gabiley baanu soo marnay, haddana Boorama baanu joognaa. Xog isku midun baanu ka raadinaynay, laakiin xogaha ayna siiyeen baa kala laba ah, saameyntoodaa kala laba ah, dareemadoodaa kala laba ah, qaabka dadku ay u soo gelayaan baa kala laba ah. Wax aad iyo aad u kala duwan bay labada qoloba nooga warrameen, laakiin mid walba khatarteeda haddana ay leedahay. Gobolkan Awdal waa gobolka ugu dhow xadka caasimadaha lixda caasimadood, waa caasimadda ugu dhow xadka lixda caasimadooda waaweyn, waa caasimadda ugu dhow xadka oo saaran oo wax badanba u jirin, ilaa 4-5 kilomitir bay meelaha qaar uga jirtaa, meelaha qaarkoodna haddaanay kaba yarayn. Marka sidaa daraaddeed baa waxay noqotay meesha dadku ugu soo gelitaanka badan yahay. Xad ballaadhanna way la leedahay dalka Itoobiya, xadkeedu wuu dheer yahay. Sidaa daraaddeed bay khataraheedu uga bateen khataraha gobollada kale ay uga bateen. Marka runtii waxaanu jeclaysannay, maadaama beryahanba qayladoodu soo baxaysay oo qaylo ay ka imanaysay, in aanu xogagaal u noqonno, warbixinno iyo riboodna aanu ka diyaarinno, cidda ay khusaysana aanu u gudbinno oo madaxweynuhu ugu horreeyo, iyo aanu la wadaagno hay-adaha iyo laamaha kale dowladda ay khusaysana aanu la wadaagno, tala qaranna laga yeesho. Ma aha arrintani talo annagoo qura go'aan aanu ka qaadan karayno, ma aha go'aan wasaaradda arrimaha guduhu iyo barasaabada iyo ay ka qaadan karaan, ma aha go'aan keligeed gobol uu ka qaadan karo waxyaalaha qaarkood, laakiin go'aan qaran baa looga baahan yahay. Si ballaadhan inta loo eego, dhinac walba laga eego, la daraaseeyo dhibaatooyinka meesha yaalla, la eego waxyaalahay dadku soo kordhiyeen ee dhibaatooyina gobollada kusoo kordhiyeen, ummadda kusoo kordhiyeen, bulshada kusoo kordhiyeen la eego, khataraha kale ee nagu soo socda la eego, iyo waxyaalaha la saadaalinayo in go'aan laga qaato ayaanu markaa isla garannay.